Ninkani ma wuxuu u hadlaa horta Mareexaan? Horta Mareexaan ha noo sheegaan. Hadduu Kagame u hadlo, 15,000 oo ceebood baan soo saaraynaa. Hadda dhegeysta in Cabdiraxmaan Farole intii halkan uu ka yidhi runtii bay ahayd. Soomaaliya waxaa burburiyey Mareexaan baa burburiyey. Haddaad u hadashado Mareexaan, mar labaad bay damceen inay burburiyaan. Farmaajo ahaa. Annagaa runtii waxa weeye xaqdarro idinku hiilinay oo ummaddii noo nacday oo ilmaadeeradayo Majeerteen ah oo aan wada dhalanay waxa weye noo kinaceen, waan noola colownay. Ogaadeen baan noola colownay, waanu isku hooyo nahay oo kaba wax isla nahay. Hawiyaan oola colownay, Isaaq baan oola colownay, abtiyaashay idinka awgin. Markaasaa dadka aynan ixtiraamayno halkan markaad timaadaan qof noo casuuman baa Kagame ma igu qaadanaya. Haddaan kuu sheegaya, wayno baan kuu sheegaya, Soomaaliya Siyaad Barraa dumiyey oo walaahaya jabhaduhu ma dumin. Dadkii kula shaqeeyey xaqdarradana oo annagu aanu kow ka ahayna, xaqiiqadu waxay tahay inaanu dulmi ku taageeray. Today baan sheegaya, mar labaad baanu Farmaajo ummaddii oo dhan waxa weeye u jaa'ifayn haddaanu nahay Dhulbahante. Farmaajo muxuuna tara Soomaaliya? Madaxweynaha social mediahu ahaa. Run baan idiin sheegayaa. Markaasaan waxaan ula colownay oo u jaa'ifaynay tolkayo Harti baan, specially ma jirta. Ogaadeen baan ula colow, Hawiyaan ula colow. Kuwa maanta meelahan social media naga caaya ee Hawiye aan weligood Laascaanood iman, ehelkoodna uusan degin iyo awyaasho toona. Sababtu maxay tahay? Waa godobtii aanan Farmaajo u gallay wey. Ummadda kansar hadduu ku jiro waa siyaasi Mareexaana wey. Kansar hadduu jiro Soomaaliyeed oo siyaasadda uu kansar ku yahay, Axmed Madoobe wuxuu ka shaqayn layahay siyaasiyiinta Mareexaan wey. Run baan idiin sheegaya. Lugaha waxa haysta ayagay ahayn. Farmaajo 5 sano iyo bar wuxuu la dagaalamayey ninka la yahay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo nina ah nin Ogaadeena, nina ah nin waxa weeye Hartiya oo kaba laxa. Har iyo habeen baanu jaa'ifeynay, Dhulbahantuu jaa'ifeynayay idinka awgiin. Dadka miyaad sixirtaan horta? Dhulbahanta miyaad sixirteen? Markaasaad still adoo Kagaamaha u hadlaysaa Mareexaan oo aad doonaysaa ummadda inaad ku dirto. Bale waxaan ka qaaday Mareexaan meesha aad la doonaysa inaan geyno inuu agoon noqdo, agoon ehel ma laha. Kuya maanta waxaa la dooranayaa maxaa farma? Kuya maanta waxaa la dooranayaa haddaanu Mareexaan nahay annagaana la dooranaya, Majeerteen la dooran maayo. Wallaahi ninka Majeerteen baa la dooranaya ee Maxamuud Saleebaan. Been baad sheegaysaa oo kaa muwaadinsan oo kaa dimuqraadisan oo Villa Soomaaliya caalam ku soo celiyey. Ummadda haddaad ixtiraami weydaan, waad ogtihiin social mediaha dadka idinku haya Mareexaanku isuma. Maanta Kagame bay awood bideen oo weliba aad siiseen kaar Mareexaanimo. Soo maaha Mareexaano? War dhegeysta, meeshan dhegeysta. Hadday meeshan ku jiraan Mareexaan fara badan oo runtii igu yaqaanay luuqadaha qaarkood, maanta runtaa laidiin sheegay, sababtoo idinkaa ninkan ka dhigtay afhayeen inuu ummadda jaa'ifeeyo, ummadda inuu idinku diro, inuu ixtiraam darro awgeed mayg u qaato dad mas'uuliyiin oo annagu aanu soo casuuno, annagana soo raacay, oo weliba baydawey luuqadda ay ku hadleen qof kastoo meesha ku jiraa u bogay, because waxa weeye inuu ka hadlay runta. Run buu ka hadlay. Anaa hadda ku celina, run buu ka hadlay. Ya Cusmaan Cabdiraxmaan Faroole wixii hadda halkan uu ka sheegay kelmad beenay kuma jirin. Puntland waa hooyadii aabbaha Soomaaliya. Majeerteen reerka la yahay la'aantii Soomaali wallaahi Soomaaliya ma noqoteen. Run baan idiin sheegaya. Hadal baa haysa. Ya nimankan aad nacaybka u qaadeen la'aantood, adeerkii cay filadan kumaydaan jirteen dee. Farmaajona kama taliyeen, nimankan Abgaalla kama taliyeen. Waxaa idin horseeday Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen. Cashuurtii laga qaadi jiray dekedda Boosaaso ayaa meesha la yidhaaho Xamar loogu soo celiyey dowladnimada. Runta marka laga hadlayo, waxaynu ogeyn 2 sano ka hor, waxaynu ogeyn iyo sanad ka hor waxaynu ogeyn. Haddeer Cusmaan siduu lahaa, iyada oo Dhuusamareeb shirki ka dhacay, uu nin waxa weye reer Koonfur ah oo markaa ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, ama inuu Dir ahaa, Dir inuu ahaa ninkii Cawad miyuu ahaa, uu leeyahay madal weyn oo shirkii Dhuusamareeba haddii aan dekedda Boosaaso wixii ay ka soo gelaya aanay waxa weeye aanay annaga nagu soo dhici lahayn haddaan nahay federaalka, ma aanaan shaqaynen, waxba nooma shaqeeyaan.
Oo madasha oo dhan u sacabtumayso, oo ninkii kor loo qaadayo, kor loo qaadayo, samadaa loo qaadayo. Dadka noocaasa oo yani maantana waxa weeye character assassination lagu sameynayo, oo dadka talimka ahaa oo aqoonyahanka ahaa, oo markay idiin yimaadaan aad mic u siinaysaan Kagame oo kale. By the way, Kagame from today afka Mareexaan buu ku hadlaa. Mareexaanka meesha joogaan raalli boogiyin. Aniga last year Mareexaan muu ahayn, qadiyadda gale kama hadli jirin, annaga u hadli jiray. Dadkii baad ku diraysaa ummadda maanta reerka Soomaaltii idinka wey, cid kale ma. Waxaana isleeyahay fidmada Soomaaliya waa siyaasi Mareexaana, from Afweyne, Siyaad Barre to ninkii shaarubaha weynaa Farmaajo oo Starbuckska isagoo madaxweynihii social media ahaa. Annagu hadda Farmaajo, bal hadda Soomaaliya waxaan weydiiyey, bal Farmaajo nin safiiro weeriye mooyaane, bal wuxuu qabtay noo sheega. War duuba codkana geeya meelaha aad geen jirteen dee geeya. Bal wuxuu social media ka ahaa madaxweyne, weliba waxaa ka dhigay inuu madaxweyne noqdo Dhulbahantaha baraha bulshadu ahaa. CBB da baraha bulshada maqashaan 90% Dhulbahantay ahaa. Dhulbahanta waa awood aan la dafiri karin. Haddii ay mucaarad noqdeenna, waxa maanta suldaankaasi uu lahaa Mukhtaarow taageera Xasan Sheekh Maxamuud oo la shaqeeya, he knows waxa uu ka hadlayo. I understand, because wuxuu ogyahay awoodda Dhulbahantiyu ay ku leeyihin social media. Farmaajaan ummadda oga dhignay qofka ugu qof Ilaahay ummadda u soo diray oo rasuulaan oga dhignay Farmaajo, oo xataa sida loo hadlay aan aqoon, oo speechka aan ugu qori jiray 5 maalmood ka hor usii qori jiray, odhan jiray xafid, oo markuu soo hor istaago miidiyahana aad moodaysa ilma hadda hadal baranaya oo bidaar oo ninka madaxweyne u noqday Soomaaliya ee bidaar soo samaystay. Waryaa, anigoo hadda dhalinyaro ah oo maalqabeena, timaha inta iga go'day inaan soo koofiyad baan iskaga tuurta markaan doono ba ummadda ka xishoonaya inaan Turkiga tago. Bidaar waxa weeye ma garanaysaa ummadda ka xishoodana ma yaho. Especially Kagame, waxaan ku leeyahay haddaad Mareexaan mar dambe u hadasho, adeer dee Mareexaan futadii hooyadaa gee, meeshay ku dhuumanaha waa yaqaana. Wallahi saas qaabkaasaan kula hadlaya. Maygiina waa soo celiyey.
Horta waa
Suldaana, one second. Horta anigu adiga kuu jawaabi maayo futo hooye iyo hooyada iyo wax dhaqankaaga wey. Anigu dhaqankayga ma ahan Dhulbahantana, anigu Maxamuud Salaam baa Ii kaadi.
Cafwan, aniga bateriga iga dhacay, haddaan soo chat garaysta.
One second, Sultan.
Kagame waa ku siinaya laba kelmadood aan idhaahdo. Laba kelmadood.
Maya Sultan, waa laba kelmadood, hal kelmadood bimlaabsaba raalin aho. Niyo anigu horta qof caayi maayo, reerna ma caayin, hooyada iyo waxaas ku sameyn. Aniga dhaqankayga ma wadaga dhaqankaaga ta. Marka it's good, waana caadi. Anigu adiga kulama inaan kula gogoosto waaba iga xaaraanba, sababto isku waqtina ma nihin, isku title ma nihin. Adigu inaan kula hadlaaba xaaraanaba. Anigu nin baynu ishaynay, nin baa hadalkiisa ka daba tegey. Ragga ishaynana oo siyaasadda isku haynana waa rag Maxamuud Salebaan la yidhaah. Anigu nin reer diini baan adeer, nin Maxamuud Salebaan ishaynaa. Adigu marka dabada geedaya 10 ku tahay baa tahay. Marka waxba adiga kula hadli maayo Dhulbahantana.
War waxba isma hayne, anaga horta igu madax goosan.
Walaal, u kaadi horta.
Isma hayno, kuma aqaan.
Ismaan, hadda iga xishooda inaad waqsiinayaa.
Isku geeleenu ma wada daaqo dad
Ismaan, iga xishooda inaad Inaad arday iga xishood, please don't disrespect me.
Maya.
Waan hadlayaa, please.
Maaha inaad najaa'ifid.
Ma ismaba taqaanina saas u
Ismaba naqaan.
Hadla miyo isaga maba war anigu Maxamuud Salebaan baa yidhaa, isaga Maxamuud Salebaan la yidhahdaa.
Maxamuud Salebaan
Nimayo, wax ma inii sheegaa nimayo? Haddaad buuq fiiri, haddaad buuq iyo disrespect samaysaan.
Meesha ama koo hoosti baan ka ahay ummadda xitaa war suldaan meesha kaga timaadee.
Hadda Markaa kaama dhexgelin, please. Marna kaama soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin, please.
Dee qof aanan aqoon oo hadda Xaggaas ku haysa.
War anigu ninkan ma wada hadlaya niyo. Yaa Ilaahay yaqaan waayaa igu riixaysaa. Let me talk. Anigu maba hadlayaa asaga.
Mee horta waxaad yeeshaan, dee waxaynu u muuqanaynaa inaynu maaragtay arrinku. Aniguna waxaan rabay hadalladii Cusmaan ka hadlay inaan wax ka idhaahdo siyaasadda la xidhiiday iyo
Sultan, one second horta. Dhibka jira wuxuu yahay.
Insha Allah kikaamo wikaada adeero.
Maya, one second. Adeer Xaaji Alxaaji, one second horta. I don't know why ay dhib inay ku tahay inaan hadlo. What's going on here?
Codkaagaa xun.
Dee horta ninka hadalka u daaya.
War niyo, wax ma inii sheegaa? War let me horta wax yaraan dhaho.
Okay, waaye Kagama waan ku soo celinayaa, isug adaan ku siinayaa, qof kala siin buu maayo. Adigu Kagama ku soco, Kagama ha dhammaysto. Odayga Xaajina waan u dhiibaya haddii Alla ka dhiga garaadka, laakiin intaanan u dhiibin waxaan rabaa inaan Cusmaan hadalladii uu wax iga weydiiyey iyo arrimihii hore uu ka hadlay siyaasadda la xiriiray dalka ayaan rabaa inaan waxna ku bogaadiyo, waxna aan haddii Alla ka dhigayo u iftiimiyo haddii Alla idmo. Dooduna runtii kuma wanaagsana inay maaragtay shaqsi noqoto.
Ragga halkan ku jira oo dhani waa rag muxtaramiina weeye. Kagama saaxiib baanu nahay. Dee Mukhtaarna wiilkaan abtiga u hayna, saaxiibna waanu nahay, waana ragga dee Twitterkaan wada joognuu ka mid yahay. Dee dooduna inay horta inay qabyaalo toosa oo mikrofoonka laysu qaata noqoto runtii waa laga wanaagsan yahay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa Kagame sidii intii Mukhtaar uu hadlayey aynu u dhegeysanay oo kale in waxoogaa fursad la siiyo. Kagame, adiguna dee ugaas runtii raggaan ugu ixtiraamka badan baad ku jirtaa Twitterka. Nin khiyaara baa tahay. Marka hadalka inoo akhyaaray oo waxa weeye bal maadaama aad madashiina ila daadihinaysay badan caawo dhanna aad runtii inta badan dhegeysanaysayba, bal warka aynu suugaamayno, ku soco.
Ma mahadsantaa, Sultan, aad iyo aad. Maya, dhibka jira wuxuu yahay qofka haddii la sugino dee lagu dhex galo oo la interrupt gareeyo, aamus, stupid, wax ma hadli, hooyada waxaad moogta dee qofku uu yara iska kulaanay moogta. Anigu dhaqan baan leeyahay. Anigu dooda academiga iyo aqliyadda iyo intellectualkana waan aqaanaa, midda rafashadana waan aqaanaa moogta. Marka horaan inii sheego, waxaan iri labada kala doorta. Marka nasiib darro waxaa ah nin waran sug, waxaa la yidhi nin weedh sugi waayo waran ma sugo. Mar alla marka intaad hadlayseen labadiina midna ma interrupt garayn. Welibana Mukhtaar si qayaxan buu ila hadloo qayaxan oo aflagaada wadata moogta, ma soo dhexgelin, sababto tahay dulqaadkeedaan leeyahay. Laakiin unfortunately mayga markaan saa u furayba labadoodii waa kuwaana. Waxay ku tusinaysaa moogta darajada iyo meeshan kala joogno. Marka I hope markhaati badan baa meesha ku jira oo it's good inay wejigiina dhabta aad la arkay. By the way, anigu Mukhtaar waan aqaanay, adigana in lagu bartay wejigaaga dhabta one single minute aad sugu weyday. Anyway, anigu adiga Cismaana kuma address garaynaya, mana ku address garayn doono, sababtay tahay aniga adigu horaan isku baranay. I know, waan ku garanaya, anigu si fiican baan kuu garanaya. Marka waqtina kugu dhumin mahayo inaan kula googoostana anaama diyaar u ahayn. Mukhtaarna waan garanaya. Anigu reer tolkay Dhulbaantana adaa Mareexan haddaa cayso, go ahead, open a space, hadda ka hadal, I don't really care. Laakiin waxaan ka hadlayay markaad arrin dad aad ka hadasho oo arrimo reereed aad taabato oo arrimo reereed aad isla xiriirsiiso, in my presence I have to respond. Don't expect me inaan kuu kaclaabiyo, sacbada kuu tumo, kuu dhagaysto oo aan kaa aamuso. No. Markaad daandaansi statement daandaansi xambaarsan markaad samayso reere ula jeedo, not reero, reerkayga ula jeedo, anna aan joogo, don't expect me inaan ku noqdo audience aan iska kaa dhagaysto. Laakiin ama si kale haddaad uga hadlaysid, haddaad Mareexaan ka hadlaysid, haddaad meelo kale space ka furanaysid, har habeen baa Siyaad Barriya Farmaajo wax laga bayda. Anigu Farmaajo dadka mucaaradka ku ahaa baan ahaa, laakiin waxaan diiday relationka oo dhex mariyey ninka odaga ah uu yiri adeerkiis baa saas ahaa, Farmaajo saas ah, oo iska dhigay Puntland dad dowladda Soomaaliyeed danaha Soomaaliyeed u adeega umay adeegayna. Weligeed mushkilad iyo dhibaatay ku yihiin dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed. Haddana sidii bay weli ku yihiin. Ani waxaan ku diiday taas waay. Waxaan ku diiday credit-ka uu salahayna uu qaatay waay baan ku diiday anigu. Laakiin ama asaga personality-giisa iyo haddaad Mareexaan caayso, weligaa Mareexaan caay baa tiri, you have a green light, go ahead. Do you think iga sugaysa anigu inaan halkan kula googoosto ma igon kula jarjarto? Adigu imisa jeer baad iga soo qorto tweet cay aflagaada, adiga 100 qof oo kale aad wadatid? May aragta anoo kaaga soo jawaab kaa soo qoray Mukhtaar iyo groupkiis? Miyaad aragta anoo kaa soo hadlay, anoo kaa qoray, anoo kaa tweet garay Mukhtaar iska jiro wakaasi anoo kale? Miyaad aragta? Marka that's a kind of person I am. Marka hayna adaad iga sugaysa intaad Mareexaan caydaan Dhulbahanta cayaan, no. Laakiin ama wixii siyaasada neefa ha iga sugin. Wixii siyaasada waynu ku kala aragti duwannahay, mana kugu raaligelinayo, mana kugu tolaynayo, tollimana kugu eexin mahayo. Meel alla meeshaan aaminsanahay, viewgayga political bartaan aaminsanahay baan ka hadlaya. Hadday adiga xataa nabar kugu tahay, I have to say it. Marka waxaan ka hadlay waxay ahayd aniga Dhulbahanta iyo Jirteen iyo waxyaalahaas anigu kamaana hadlay. Haddaad Mareexaan iyo u doon socotayna, go ahead, I don't really care, it doesn't bother me. Laakiin aniga ama Kagame markii la yidhaahdo aan jooga meesha aad daandaansi bilowdo, I don't take that bullshit from anyone. Laakiin waxaan ku sheegayaa credit-ka Puntland la siinayo. Puntland shala mayd maxaa u dambeeyey baa layidhi saa la yiri kaas la sii sido. Shalaa wasiirkeedii warfaafintu hadlahay, Maxamuud Dirir. Marka any random guy oo meelaha iska taagan intuu iska soo galo inuu yidhahdo anaka reer Puntland, anaka reer Puntland. Imise Puntland baa jirta? Puntland soo midda Garowe joogta, Maxamuud Dirir afhayeenkeedii yahay, wasiiradeeda dar shalay shirka jiraa'id qabanayeen, Dani madaxweynaha ka yahay, Karaash madaxweyne ku-xigeenka ku yahay, Garowe degan, soo maha? Macnaha ma Puntland kale oo island Zanzibar agteeda ku taallaha jirta? And that's the Puntland waan ka hadlayno. And historically Puntland aynu ka hadlayno waa Puntlandtii aynu ogeyn soo diiday Cabdullaahi Ciise, soo diiday Aadan Cadde, Cabdirashiid dishay, ina Siyaad Barre diiday, Cabdiqaasim diiday, Xasan Sheekh Maxamuud diiday, Farmaajo la dagaalantay. That's the Puntland aan ka hadlay anigu. And that's arrimo siyaasadeed.
Weligeedna mushkiladii dhibaatay ku hay dadka Soomaaliyeed, stillna sidii bay ku tahay. Waa nabar ku taagan qodax mudday oo u baahan in si tartiiba looga soo siibayo Soomaalida. And that is what I say with no apology. Wixii kaloo aad dhahaysiya rafashada iyo hooyada waxaas ku samee iyo naanaadaas anigu ma qoro, adeer. Waana mahadsantihin. Sultan, ku socdo.
Horta nimaya waxaan golaha waxaan ka raali gelinayaa dadka maaragtay khiyaarta in hadalku inaga taagtaagmay. Dee marka dadku qofku markuu ka hoos yahayna waxaa jira nidaam baa jiro oo qofkiioo madashii daadihiyaasha ka mida laguma kor maamulo oo hebelow aamu, Mukhtaar aamu, Gigaamow aamu, sidaas dee noqon mayso. Waxay noqonaysaa inaan maaragtay dee ku ixtiraamo maadaaman u gartay inay madashii la daadihiyeen odayaashu. Iminka laftarkeedana wax weyne ma dhicin, laakiin waa waxoogaa garta iyo doodun baa yara fogaatay. In laakiin waxoogaa nuxur loo yar sameeyo oo ay labeen yeelato ayaa fiicnaan lahayd. Marka iminka dib baynu usoo noqonaynaa intaanan odayga ku Xaaji ku wareejin. Cusmaanow, waxaan horta aan runtii ka garaabayaa oo aan hoosta ka xariiqayaa in Puntland in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliya ka noqdo inay qayb ka ahayd. Shacbiga reer Puntland iyo dowladdooduba inay kaalin weyn ku lahaayeen isbeddelkii Soomaaliya ka dhacay, oo ay runtii waxa weeyaan iyagoo oo qabyaalad iyo durbaan reeraysan garaaci karaya oo Farmaajo kala shaqayn karaya inuu meesha iska sii joogo xilligii uu kororsaday ama dibba u soo dooran karayay, inaydaan sidaa samayn ee aad haddii aan la idmayo intaa taa dhinac marteen, aad taxaaluf siyaasadeed oo maaragtay dee Soomaali kale aad raadiseen, waa arrin jirta weeye xaqaa'iqa in la qiro oo laydinku bogaadiyena waa mudantii. Sidoo kale in dad fara badan oo reer Puntland oo caawa halkan inagula jira ama qaarkood inaga maqan yihiin ay doonayaan in Soomaaliya dib u dhisanto, qayb ka yihiin shacbiga Soomaaliyeed oo u ooman dowladnimadii Soomaaliya oo tis qaadana, waa arrin jirta. Soomaali badan baana la qabta. Hadalkii Cumar aanu markii isku tuurnay, adiguna aad tiri wuxuu u muuqdaa hadalladii Majeerteen iyo Dhulbahanta ayaa colay wixii la halmaala. Nuxurka hadalkaygu muu ahayn. Ninka Majeerteen la yidhaahda iyo Jaraalaba waa nin arrimaha siyaasadda ee Soomaalida la yidhaahdo wuu il dheer yahay, oo marka bahashan siyaasaddu waa sida shaxda oo kale oo godka la degayo wuu heli og yahay baa la yidhaahdaa. Marka ninku markuu nin siyaasiga yahay, masaalixda siyaasiga iyo danaha haddii Alla ka dhigayo qabaa'ilka la xiriiraa marmarka qaar way iskhilaafayaan. Marka hadalkaygu intaasun buu daaranaa, laakiin dee waan ogahay in Majeerteen iyo Dhulbahanta ay yihiin laba reeroo wada dhasho walaalaa. Afkaygana maaha aniga dhaqan ahaan, anigu waxaan nin aad iyo aad iyo aad dhaqanka waabisa. Marka meel hadal igaga soo noqonayo reer hebel waa isneceb, waxaa dadka guntaabaa ku hadla laangaabka ee aan caqligoodu maaragtay macno badan samaynaya sida xorta u korin. Laakiin dee arrinka meesha yaallaa waxa weeye hadalku intii aad tiri ee ahaa la dagaalanka argagixisada Soomaaliya lala dirirayo argagixisada ama cadowga Al-Shabaab oo Soomaali hormuudkeedii oo dhan indhaha ka tuuray, dowladnimadeennana runtii khatar ku ah, ninka la diriraa aan qayb ka noqon waaya ee ka hor yimaada halganka iyo dagaalka lagula jira argagixisadu waa argagixiso ama isagaa argagixisaad ama wuu u adeegayaa. Runtii hadalka aad iyo aad baan u bogaadinaya. Weliba hadalkaas inuu yidhaahdo ninka la yidhahdo Cusmaan Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo uu dhalay mid ka mid a hogaamiyaashii dee Soomaalida soo maray, odayaashii dalkan Soomaaliya siyaasaddeeda imika 20kii sano ugu dambeeyey ku jiray iyo ka horba runtii oo reer micneele ka soo jeeda. Aad iyo aad baan u bogaadinaya. Meesha la yidhaahdo Garowe oo caasimadda Puntland iyo shacbigeeda dee Puntland hormuud u ahna, in fikirkaas dadka jooga aqlabiyadooda ay aaminsan yihiin runtii aad iyo aad baan u qabaa. Waxaanan u malaynayaa in dowladdan Soomaaliya hadda iminka 3da sano oo keliya ina xukumi doonta, mid waa ka tegey, inaynu la shaqayno innagoo dhani sidaynu u dhannahay, innagoo masaalixda iyo danta guuda caamkaa ka eegayna, dan baa inoogu jirta. Farmaajo markuu madaxweynaha noqday meel buu ugu yimi Soomaaliya, wax badan buu dhisay, ya wax badan buu dalka dhisaa, ama ciidan ha noqoto Ama haddii Alla ka dhigayo siyaasaddii arrimaha dibadda ha noqoto, ama xataa dalka laftarkiisii ha noqoto, oo waxa weeye bilooyinkii dowladda ku shaqaynaysa ha noqoto, wax badan baa dhismay. Dalku dib umuu noqonay, halkii uu taagnaa hore uga socday. Xilligii uu joogayna anigu waxaan ka mid ahaa dadkii, anigoo Somaliland ka soo jeeda, lahaa ha lala shaqeeyo madaxweynaha, ha la taageero, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa nin dadka helubeledka ee Xamar ku dhashay ka mid ahaayoo aan koley ka filayay inaanu qabyaaladan iyo Soomaalida ilhaanada Soomaalida dhex taala aanay aada ugu badnayn. Waa biisaani dadka ay Soomaalida reer koonfur ku dhihi jireen, ha lala shaqeeyaan lahaa. Iminka markuu tegeyna waxaan had iyo jeeraale ka shaqeeyaa inaan u gacan haadiyo dadkii isaga taageersanaana inay dowladdan taageeraan. Waay wax kastoo qabyo ka noqda madaxweynahan maanta jooga iyo ra'iisul wasaaraha maanta jooga oo ay qaban kari waayaan, iyaga kamay qabiyoobin. Xamse already waa ra'iisul wasaare, shalay maynaa noqon, maanta waa ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xasanna waa lamid oo madaxweyne noqday mar labaad. Iyagu waxba ku noqon maayaan arrintaa. Cidda wax ka halaabayaan waa Soomaalida, waa dadka shacabka, waa hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, waa dadkeena caafimaad darradu haysato, waa dadkeena amni darradu haysato, waa dadkeena biyaha nadiifta aan cabbin, shacbiga Soomaaliyeed ee qurbaha ku dayacan, carruurta laga qaadanayo, dadkaasi wax ka dayacmaya. Marka runtii inaynu la shaqeyno Al-Shabaab waa cudurka ugu weyn ee dalkeena ka jira. Madaxweynahanina waxaad moodaa in Ilaahay geysiiyey in uu garwaaqsaday bal horta in la xoreeyo gobollada koonfurta ee Soomaaliya. Marka haddii lagu guulaysto imika Shabeellaha Dhexe iyo meesha la yidhahdo Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug intii ay markaa Shabaab ka joogeen, oo loo jahaysto Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, Bakool, dee dalka Soomaaliya markaa waa xor. Haddii cadowgaas markaa laga takhaluso, Xamar caasimadiina lagu guulaysto amnigeeda, waxa hadhay waa xaal xaal. Marka arrintaas halkaas aynu xoogga saarayna. Kolley dowlad meesha taalla waa taa. Puntlandna ha challenge garaysa dowladda. Dadka Soomaalidu waa xifaaltamaya, waa la isriixriixaya, waxbaa laydinka sheegaya, waa la magaciisaynaya. Laakiin Puntland anigu dee kaalinteeda ay Soomaaliya kaga jirto ama doorka siyaasadeeda ay Soomaalida dhexdeeda ku leeyihiin waa mid muuqda. Inta imika uu yahayna waa laga sii wanaajin karaa, waayo awood baa ayaa halkaa taalla, shacbi Soomaaliyeed oo diyaarsan baa jooga, waa deegaan nabdoon, waa dad siyaasadda ku baraarugsan oo fahamsan oo runtii waxa weeye tusbaxa siyaasadda roga. Marka inay qayb ka noqdaan dibudhiska Soomaaliya oo ay hormuud ka noqdaan, Soomaalida ugu gacan haadinaysa ayaan anigu ku jiraa ee aaminsan in haddii Alla ka dhigayo loogu ceelalyo tago, loogu yeero inay Soomaaliya qayb ka noqdaan dibudhiskeeda. Waana ka yihiin, run ahaantii waana ka yihiin. Laakiin dee waa la is-challenge garaynaya intaasoo waxa weeyaan arrimaha gaarka ahina dee waa jiraan. Dalku waa federaal, sida adigu hadalkaad u dhigtay, oo state weliba waxaa laga yaabaa inuu masaalix gaara iyo dana gaara ilaashanayo, laakiin danta caamka ayaa muhiimka ah. Kigamana dooda uu meesha soo dhigay, Kigama waa nin mutacalim oo reer magaala oo dhalinyaro ah oo haddana codkara xaqiiqatan xoogaa, laakiin dee waa waxaan filaya maagia ka jirjidheen baa ka caraysiiyey oo xoogaa uu caawa uu yaro kulaado. Anigaaba isiri Kigama caawa waan la kaftamayaa, hadalladiisa waxbaa dheeraad ku ah, laakiin dooda asalkeedu ma xumo oo dooda nagu cusub maaha. Annagu dee qolyaha hay'an Isaaqa caawa dhan waan wada hadlayno, doodo waaweyn ba halkan nagu dhex maray. Marka waa kuwii oo kale un, dhibna ma laha. Xaajigaynu siinayna.
Bal wax yar aan intaad xaajiga u gudbin waan ka baxayaa, wax yar aan noqdo, yar aan ku noqdo hadalkaygii, maaragtay doodan maaragtay xiisaha u yeelay muxuu ahaa golaha. Waxaan horta clarification ku sameynayaa, anigu qabiil wax kama sheegin. Waxaan ka hadlay muxuu ahaa waxaan ka hadlay taariikh siyaasadeed iyo mowqifyo ay soo martay. Reer waxba kama sheegin, mana mustawahayguna ma aha inaan reer collectively weligeedna ma samayn, dhaqanna uma lihi. Mareexaanna waa qabiil ballaaran, dad maaragtay aragti kala duwan baa dhexdiisa ku jira, ummad dhan weeye. Anigu afkooda maaragtay ma generalize garayn karo, kamana hadlin. Haddaa hadalkaygii aad record garayseen ama cidi ka xusuusato, anigu Mareexaan kama hadlin. Waxaan ka hadlayay muxuu ahaa siyaasadihii ay kusoo shaqeeyey Siyaad Barre, isku dirka qabaa'ilada ku dhisnaa oo divide and ruleka ahaa oo dictator ahaa, qabaa'ilada qaar bahal u bahalgelinayay, dadka qaarna kaxaysanayay. Arrintan waa ka hadlay, arrin buugta ku qoranna weeye, arrin cidi hadda guntaha gashan karto oo qarsan karto ma aha. Muxuu ahaa, Siyaad Barana nin madaxweyne waddanka soo maray weeye, waa nin reer ka weyn, qabiil looma nisbayn karo. Qabaa'il qabiilka dadka uu ka dhashay wuxuu ahaa dadka ugu waxtarka yaraa ama qofaf xilxil iyo ha ku geeyo iska nepotismka waa jiray, laakiin infrastructure iyo horumar iyo waxba maaragtay deegaamada ay kasoo jeedaan uma qaban. Wuuna ka carari jiray. Waa iska phenomena jirta oo way kasoo soo jirtay dowladda civilka ahayd oo ka horreysay deegaamada ay kasoo jeedeen. Cabdirashiid iyo Allah u naxariiste, muxuu ahaa, mashaariicdii waaweynaa markii waddanka ka fulinayay oo muxuu ahaa dekadaha lahaa oo airportada lahaa oo iskuulada lahaa oo horumarinta xitaa human resourcega dadka la tayeynayay, markii Burcaya laga furayey vocational trainingka, iskuulka farsamada oo Xamar laga furayey, oo muxuu ahaa Kismaayo laga furay, meesha la Qoryooley laga furay, deegaanka aragtay oo maaragtay Majeerteen la oranayay ama Hartiga uu degan yahay, hal iskuul iyo hal looma samay, xitaa dad looma qorin, ma garat. Way ka cararayeen oo siyaasadooda waxay ahayd dadka kale inay iska dhisaan, dadka ay kasoo jeedaan ay sacrifice garayaan. Si aad baran iyadoo tii oo kalena uu sameeyey. Marka anigu reer kama hadlin, laakiin ninkan muxuu ahaa dabeecaddiisa ayaan dhaweyd isma naqaan, inaan naqaan maaha. Isaga wuxuu ku leeyahay waa ku aqaanaa, laakiin ma aqaan haddii anigu dadka mediada ka soo galana saa ma ahi. Qoraaladeeda iyo researchadaan sameeyay hadduu akhristay oo sidaa halkaa iga yaqaan ma aqaan, laakiin nin aan isnaqaan maaha. Hadduu levelka Majeerteen ahaan muxuu ahaa uu maaragtay uu isleeyahay waa ku taqaanaa. Majeerteen dad badan weeye. Qof kastoo Majeerteena oo microphone qabsada haddaad daba ordaysid, adaa hawli kuu taallaa oo maaragtay wax badan waa qaylin doontaa, wax badanna muxuu ahaa waa daba ordi doontaa. Dad intellectuala dibadaha dadka joogana u badan weeye, internetkuna kama go'ayo, golaha kasta aad geshid waa ku jirayaan, waa ka doodayaan. Marka biyo badan u cab hawshaas haddaad hawshaa ku jirtid, laakiin anigu reerkiisana waxa kaba sheegin, mana aha inaan anigu muxuu ahaa mawduucna kuma saabsanaya, titleka mawduuca baan arrinta ku maaragta ku salaynayay iyo hadal ilaga raacay suldaanka. Marka xoogaa xulufaysiga hadalka ah oo siyaasadda waa la isxulufaystaa, laakiin lama waraabataag cidna looguma sameeyo oo hebel baa reer hebel baa reer hebel diidan, ama maaragtay reer Puntland baa Xamse diidan, ama reer Puntland baa maaragtay siyaasiyiinta kasoo baxa gobolka Sool iyo hor istaaga diidan, wax noocaasan. Arrimahaasan muxuu ahaa rabay inaan clarification. Odayaa tahay, dad badan baa dhegaysanaya. Muxuu ahaa waxa haddii lagu soo celceliyo run bay hadhow u ekaataa. Waa sax, Puntland way challenge garaysay madaxdii Soomaaliya soo martay. Cabdirashiid xitaa waa challenge gareeyay, oo xitaa heer wuxuu gaaray isagoo prime minister waddan ka soo noqday inuu kursigii golaha deegaanka uu ku lahaa uu sigto inuu waayo oo u diiday. Waa 60 sano ka hor. Dowladdii Siyaad Barre way challenge gareeyeen. Ma ku saxsanaayeen, ma ku khaldanaayeen, taariikhda sheegaysa. Sababtoo ah madaxweyne dictatorship waddan ku qabsaday, coup ku qabsaday oo dimuqraadiyadda waddanka taalay burburiyey, xisbiyada kala diray, one party rule system kusoo rogay, wadaadadii laayay. Hadda ciddii aan ka hor imaan waa dadaan waxba ka hor imaatinkooda uusan waxba soo biirinayn, laakiin dadkii wax ahaa dadku waa moral responsibility baa jira, waa laga hor yimid oo la caariday aragti. Marka isagaa awoodda keenay, isagaa bilaabay inuu dad dilo oo dadka tiirka geeyey. Aragti political opponent waa u arki karay, wuu xiri karay, isagaa dilay, isagaa isku fogeeyey. Muxuu ahaa maaragtay cadawtinimada Soomaalida u qaaday isagaa isku fogeeyey. Waxaa kuusoo haray haddii Soomaaliya burburtay, ku noqon mayo asaaskii Soomaaliya dowladnimadeeda soo heshana qayb weyn baan Puntland ka ahayn, annagu ka ahayn. Waxay soo socotaba dowladihii federaalka ku yimid, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif oo muxuu ahaa dowladnimada nin ay ku cusub tahay ahaa, aad baan ula shaqeynay heer ilaa adigu Soomaaliya aan gaarsiinay in la aqoonsado oo kumeelgaarka laga saaro, oo shirarkii Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo Accord kasoo bax ay yimaadeen, waa shirarkii keenay in dowlad Soomaaliya roadmapkii, muxuu ahaa, UN-ta Security Councilka roadmapkii la jeexay, muxuu ahaa, ay fulisay. Puntland baana mar labaad hooyay aabba arrintaa u ahayd, waan la shaqaynay. Maxaa ku xigay? Xasan Sheikh baa ku xigay. Xasan Sheikh markii hore oo uu xafiiska imaanayay, nidaamka uu ku yimid qaab qabali, mid qabali ah oo muxuu ahaa aad u qaab daran buu ahaa. Muxuu ahaa awoodda federalismka oo hadda uu aad u fahamsan yahay, stateyo ka midan uu kuwa soo daray, marka dambe kusoo dari doono inta termkiisu dhammaan, uu diidanaa. Wuxuu watay pillars, wuxuu ugu yeeray, oo 11 ahaa oo anti federal ah. Arrintaas waa ka hornimid, oo Soomaaliya waxa weeye waddan dhaqaalihiisa iskuma filna, waddan waxa weeye foreign investment, foreign muxuu ahaa support ku xiran weeye. Lacagihii la qoondeynayay oo international donorsku qoondeynayeen baa waxay ahayd arrin qayb sida loo qaybsanayo, waa midda hadda la maaragtay deyn cafinta laftigeedu muxuu ahaa ay iska halkaa iska waafaqayaan. Arrin marka waxay ahayd bilow ah, waa tii Brussels la isugu imaanaya, xitaa Somaliland waa tay timid. Puntland wuu ka reebay Xasan, laakiin by hook and crook Puntland waa tagtay. Keligeed ma tegine, Jubbalandna waa sii kaxaysatay, Galmudug oo markaasan weli ictiraaf helina xitaa way kaxay meesha geysay. Waxay tusaysaa internationalka in waddanku federaal yahay, lacagtan la qaybinayana la qaybiyo oo lagu saleeyo muxuu ahaa sidii dual, maaragtay wixii la oran jiray dual map, dual projectskii, Somalilandna qisankeeda la siiyey, Puntlandna qisankeeda la siiyey, Soomaaliyana South Central wax la yidhahdo loogu siiyey. Marka sababta maxaa saa u yeelayna maaha inaan inagu leenahay Xasan yaa wax loo dhiibino, aamin maaha. Waxa ahayd institutionskii dhaqaalaha international ka imaanaya ma dhisna, accountability ma leh. Xitaa midaan hadda deen cafinta laftigeedu taasay ku imaanaysaa. Waxa weye lacagta tan haddii deynta la cafiyo, ma xuma Soomaaliya deen laga cafiyey, lacagta la bixin doono yaa maamulaya? Seesa loo maamulaya? Ma waxay soo saaraysaa mar labaad 30 jir 30 milyan haysta miyaa la rabaa in haddana muxuu ahaa ay timaado? Marka waxaasoo dhan cidda garanaysa marka ay ka doodo, hadda kuwa aan waxba garanayn waxay u arkaan in Soomaaliya, muxuu ahaa, Puntland ay cagaha haysato. In fact waa it will take 20 years, 50 years, 30 years dambe inaad dadku hadda kuwa diidan inay fahmaan oo yidhahdaan, "Alla ilahay, maalintaas Puntland way saxsanay." Ma garat? Marka taasaan kuwa kaga baxayo. Aad baad umahadsantihiin. Dooduna waxaa fiican inay maaragtay subject oriented ahaato oo aysan noqon reer iyo maaragtay iyo xaafad iyo muxuu ahaa aysan noqon qof dadka ninkan muxuu ahaa carada uu maaragtay waxay ka khaldaysaa runtii aqoonta iyo aragtidiisa khaldaysa. Waxa iskama dhici kardho yuhuud oo maaragtay muxuu ahaa aan maaragtay dadka wadamada islaamka ah taallo maaragtay aragti ka duwan sida wax u maamulaan, cadatinimo badan loo qabo baa haddana aysan rational ahayn oo iska tahay arrin maaragtay preconceived muxuu ahaa perceptions badan oo maaragtay iska jiray oo qaar dhinaca diinta ka socday iyo muxuu ahaa iyo waxbaa isbiirsaday. Marka rational waa inaan lahaadaa, waa inaan constructive niya noqonaa, doodaheennuna sidaan oo kale ay noqdaan kuwa wax soo kordhiya. Ma fiicna inay doodahan ay noqdaan kuwa shidaal baasiinka maaragtay ugu sii shida dhibaatada Soomaaliya ka taagan. Waa mahadsantahay Sudan, waan kugu soo celiyay microfonka.
Waayahay, adigaa badan yahay Cusmaanow.
Puntland dhegaysiga ha barato in dadka dooda la dhegaysto, intaas ku darso. Ku soco.
Waayo.
Adeer Xaaji, ku soco.
Xaaji.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta waa mahadsantihiin, xoogaa cabaar baan idin dhegeysanayay. Waxaan rabaa afar noqdo oo meeshan iga baxday inaan midba wax ka idhaaho. Horta anuu magac Dhulbahanto ku hadli maayo, horta magacaygaan ku hadlayaa. Qof halkan joogaana magac Dhulbahanto kuma hadli karo, cidna kuma caayi karo, shaksiyadiisa iyo aragtidiisa iyo garaadkiisa ku maagi karaa. Taa waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo. Aniga Mukhtaar laba nin oo ismiisanaya nimaadaan nahay. Hadduu Mukhtaar cid maagayo, waxaad ogaataan inuun magac Dhulbahanto ku maagayn. Hadduu cid wax ka sheegayo, magac Dhulbahanta ku maagay, wuxuu ku maagaya aragtidiisa iyo qof ahaantiisa. Mareexaan annaga waxba looma geysan, dhibna annaga looma geysan, Dhibna uma haysano. Ummad Soomaaliyeed baa Maxamed Siyaad Barre, Farmaajo, laba madaxweyne dowladda Soomaaliya ummadda Soomaaliyed wuxuu qabtay bay ahaayeen. Ninkii dafiraya iyo ninkaan dafirayn isagii jirta, laba nin oo Soomaaliya wuxuu qabtay bay ahaayeen. Ciddii Soomaalida waxu qaban ee burburisayna waa la ogyahay. Taa marka waxaan leeyahay reerka Mareexaanka, haddii halkan ay wax kaga dhaceen aad Dhulbahanta waxaa uga tirsanaysaan, anigu Dhulbahantaan ahay, ma mas-uul kama yihi, Mukhtaarna kama mas-uulaha.
Mama adeer, xaashaa lillahi, taas waa ka yaabi, ka yaabi. Qof iska maangaaba warkiisa Dhulbahante, annaga aniga Dhulbahante waxba ma kala ku soco.
Ii jooji, hadalka ii daa.
Warnow hana caayiniya xamaar yahow.
Ma horta iscaayina.
Soo qaada magacayga.
Horta iscaayina, ii kaadiya, horta iscaayina. Golo waa golo odayaaleed, in iscaayina ceeb weeye. Qof walba qof kale ixtiraam, respect c. Mar haddii golo aad joogtaan oo aad madaxyana ka tihiin oo aad hoos tihiin, waxaa fiican in qofka qof kale uu ixtiraamo, hadalkana dadka lagu ixtiraamo. Anigu intaa waan ogolahay. Marka hortaa qodobkaasaan leeyahay. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idhaaho laba nin oo oday oo halkan ka hadlay, mid Bashiir baan rabaa inaan kelmad idhaaho, Cusmaanna kelmad baan dhahaya insha Allah, Kaamana kelmad baan dhahaya isagana. Bashiir kelmad baan dhahaya. Bashiir wuxuu yidhi dalkan annagaa xukumayna, cidna uma ogolin, xoog baanu ku haysanaa. Waan ka xumahay, waxaad hadda lahayd TPLF baan na soo weerartay, Xabasho Xamar soo weerartay. TPLF ninkii taageersanaa ee la socday ee u sacabtumayey TPLF ahaa weligaa aduu ahaa. Inaad TPLF aad caaw cid ku caydid oo tahay rag baa noo soo kaxaystay oo Cabdillahi Yusuf baa noo soo kaxaystay, waa mamnuuc weye. Waana waa dadka. Marka anigu waxaan ahay dadka munaafiqada ma jeclo. Qof walba waxaan tusaa kelmadda uu yahay inaan dusha ka saaro. Marka walaalow, golayaasha markaad imaanaysid, backgroundkaaga iyo Twitteradaada waxaaga waa la hayaa. Ha ku marmarsiyoonin TPLF iyo Amxaara Xamar dad ku laysay. Waxaad tidahdaa anigu hebel iyo hebel waa necbahay, very simple. Siyaasadaada saa ku wado, laakiin Amxaara wax laysay waa munaafiqnimo. Amxaaradan adaa la socday iyo TPLF ta dibna ugu noqo taariikhda. Marka taana halkaa ka joog. Midna Cismaan baan leeyahay. Cismaan, horta waa mahadsantihiin, waa sax, waa challenge garayn kartaan, laakiin laba shay inaad iska daystaan waa muhiim: siyaasadda Soomaaliya ama siyaasadda Puntland. Aniga siyaasadda Puntland ka deegaana waxba i yeeshay, maanta maaha, laakiin waxba i yeeshay, wax weyn bay yeeshay. Weliba ninka wax yeelay ee i dilay waa Cabdiraxmaan Farole oo madaxweyne ka ahaa. Anugu Majeertano maagi maayo, lakiin Cabdiraxmaan Farole wuxuu ahaa ninka ku shaambadeeyey reer SSC inay yihiin waxa la yidhaahdo Al-Shabaab ku shaambadeeyey. Waa marka anigu inaan adiga aabbaha kuu maago waa mamnuuc. Adu siyaasi.
Odagii miyaa la tuuray?
Odagii ninkaas waa qaa'inka ayaad meesha u dhiibtay, waa remove gareey, asagana waa tegey. Marka waxaan hanoo keeni cabtooyda Sultan moogta meelihiisa haska qayliya, haska cayta.
Dadka horta munaafiqnimada hadda dadku sheegaysid jooji. Adaad nin maqan hadda hamaagine, waa Mukhtaar ma tegine.
Maya, wallahi wuu remove gareey.
Maya, hamaagine cidna. Nin waanan haddaad tahay nin yahow. Horta meeshaan Sultan odayna waa tahay, ciyaar suuqna waa kaaga buuxaa meesha. Labadaa arrin isma qaadan karo, isma qaadan karo. Annaga hanugu soo khaldin intaan kusoo raacno banalka caruur ciyaar suuq ha noo soo fariisin.
Waniyow, 10 jeer aan dhacay ilaa caawa cidna kuma wax kuma dhihine dee inaad
Maya, jooji. Waxaad ku maagtaa hadda nin maqan waa cabtooy iyo adiga soo maaha hadda ninka maqan.
Of course Asagaa remove gar, waayo odaga u remove garaynaya.
Iyagaa iska kaaya badiya, adigu iska dhaaf.
No, he should not do that.
Maya,
That's bullshit. Meeshiisa ka remove garay meesha nin baa furtay.
Ko hoostu qofku muxuu u yahay? So inuu wax remove gareeyo qofku So shaqadiisa maaha.
Hoos wuxuu u yahay hoos wuxuu yahay inuu meesha maamulo, laakiin de meesha nin baa iskale, waa inuu ku xushmeeyo meesha dadka iskale moogta. Aniga adiga caawa dhan waa ku remove garay I don't wanna do Sababta anu malihi meesha.
Ninka isagaa soo saaray, adigu ha u hadlin. Suldaanka amu raalli ka ahaa in la move gareeyo, marka adigu ha u hadlin suldaankee.
No, kama aha, kama ahayn, kama ahayn.
Iska dhaaf. Marka waan ka baxay, waa mahadsantihiin, laftigeyga waan iska tegay.
Mee Cusmaano, may maqlaysaa? Waniyo dee sheekada waxaad moodaa inay dhabaqday. Mee Alxaaji anigu in la
Adeer, waa suldaan de dhibka jira mataqaana.
Mee anigu Alxaaji in la
Waa iska moogta, waa saas. Dood caadi oo dhibaydana ma geli karaan. Markay arkaan in laga gacan sarreeyo waxay bilaabayaan remove iyo buuq iyo ay iyo hooyadaa waxaas ku samee. Dhaqankooda dhan waa noocaas moogta. Waa dad moogtahay. It is absolutely, anigu hadda adaan kula jooga maahane, meelay joogaan ma tago, meeg lama sheer gareeyo. Waxaa weeye dee isku baaba ma nihinba oo koox moogtahay iska intay bahasha moogtahay weekendiga aad u badsadaan moogta aflagaadadooda iyo hooyadaas wax isku waxaan ma yaqaanaan. Marka anigu waaban mamnuucay meelay joogaan inaad tago, laakiin dee adiga un baan kula jooga moogta.
Mee Xaaji soo qabo, waa anigaa soo celiyey, removed waan ka qaaday.
Xaaji dee waan u diray, I don't know why. Xaaji oo adeer, bal cancel oo hoos u laaba haddana. Dhowr jeer aan u diray, muu soo qabsan karay.
Wuu soo qabsaday hadda.
Aya, maxaa walahi.
Xaaji, ma hadli kartaa hadda?
Dee ma soo fuulin ba, inuu soo fuulaa.
Oya, hadda okay miya?
Waad hadlaysaa. Intuu soo qabsaday buu haddana ka go'ay. Maxaa dhacay laakiin tawa ciladaas?
Maya, isaga soo dalbadhe, dhimalaan qadkoo dhan baa xun caawa waxbaas.
Waa ka xumay sheekadu in halkaa inaga gaadhan iyo waas.
Warda Sultan, soo ma ogid hadalku dadka biniaadamka waxa lagu hadalku wuu kululaan karaya, laakiin you have to inaad dulqaad leedahay, sababta dad rag baa
War Xaaji, ma maqlaysaa?
Maya. Sultan, waxaa jira mataqaana hadalku wuu kululaan karaya, laakiin waxaad la hadlaysa rag waay, in lagu sacabiyo ha sugin, dulqaado, markaaga hadal, dadkana u ogolo inay hadlaan, maogta, laakiin ha sugin inaad intaad dadka ku rafatid lagu sacabiyo, maogta.
Ah, sorry. Horta Wararta bagaali noqdo wararta qolka.
Marka Adeer, ku soco, soo laabo.
Horta meel qolka baa Mukhtaar baa iga tuuray, waa dul qaadanaya, waa u dul qaadanaya, dhibaato male. Waxaan mooday suldaan inuu ibuufgareeyo, aniga waa yaaba caawa cali war odayga suldaan ahaa tolo caawa maxaa ku dhacay? Laakiin hadduu Mukhtaar yahay, waxaa weeye waa cafiyo musaamaxa weeye, laxo loo qabsan maayo. Caawa kale waxba looma qabsanayo, insha Allah billah kariim. Marka waxaan rabaa un inaan hadalka kusoo gabagabeeyo. Horta Cismaan ninka la yihahdaa, actually Cismaan yaa khalad laga fahmay. Cismaan anu waxaan u aqaanaa, xalay baan bartay. Waxbuu ku dhegan yahay, laakiin waa nin dooda oo ka duwan dad badan oo golayaasha yimaada oo reer Puntland uu ka duwan yahay. Actually wuu doodaa, doodiisa ha challenge gareeyo, wuxuu doona ha sameeyo, khaladku doona ha sheego, laakiin wuu doodaa. Marka waxaan keliya oo Cismaan dhahaa waa aabihidhaame. Nin baan u bixinay annaga oo baan dhihi jiray aabihidhaame. Marka ninkan waa aabihidhaame, ha la soo dhoweeyo, siyaasaddana ha lala challenge gareeyo, ha lala doodo. Aadna uma xanaaqo, nin xanaaqa maaha. Intaa isagaan leeyahay. Kikamo, adna waxaan ku leeyahay, marka nin Dhulbahantii uu Mareexaan soo qaado, hadal seeftaada ha qaadano, dadka ha wada maagin. Waxaad yeeshaa, Dhulbahanta kuma maageen, qof baa ku maagee, qofka iska celi oo Dhulbahanta ha aadi. Markaas intaad Dhulbahanta maagtaad intaad u furan, waxaad u furan lahayd qolada u dhihi lahayd Dhulbahanta caawa hala cuno. War waxaasi adduunka waa ka dhammaadeen. Annagu siyaasadda waxaan u naqaanaa bahasha siyaasadda markaa aad wada taagantihiin, qofka aad israaci kartaane, aad interest leedihiin, inaad siyaasadda saaxiib ku tihiin. Deni oo aanan weligee saaxiib siyaasad ku noqon baanu siyaasad maanta ku nahay. Maxaa noo keenay? Berri waa kala tegayna. Xasan iyo dowladdiisa waa sax oo la taageero, laakiin Xasan anigu Al-Shabaab inuu la dagaalamo ku taageeri maayo. Real beel anigu munaafiq ma yihin, waayo Xasan wuxuu igu taageeri waaye aniga inaan la dagaalamo kii dalka kala goynayay. Sabab aan Al-Shabaab ugula taageero ma jirto. Isku mid baanu nahay. Marka aniga Xasan isku mid baanu nahay. Hadduu doonayo Xasan inaan taageero, dowladda taageero, waa inuu taageeraa, anna waan taageeraya, laakiin anigu kuma khasbani Xasan Shabaab ku taageer, maya, nolosha ku taageeri maayo. Laakiin waa inaan wada yeelanaa common interest. Anigu waxaan u dagaalamayaa in Soomaaliya la kala gooyaan diidanahay. Xasanna wuxuu u dagaalamayaa in Shabaab ummadda ka xoreeyo. Sax, isku common baana, laakiin yeeli maayo inaan qorbiyo cab ku cabo oo idhaaho Xasan baan taageeraya. Suuragal maaha. Suldaan taana iga yeelin. Haddaanu dowladaha taageeri jirin, dowladda waxaanu ku taageernaa dowlad Soomaaliyeed isku danaanu nahay. Anagu dowlad ma diidno, waa sax, laakiin dowladda waan isku dana noqonaa oon danahayga ka dhex arkaa. Haddaan ka dhex waayo, cirka ha gasho, shaqadeeda maaha. Soomaaliya maanta waa federaal, gobol walba meesha dowlad aadaya. Haddaan gobollada isu baahnayn, anna cid uma baahni. Haddii ay baahan tahay, anna waa u baahanay. Intaasaan sidan leeyahay. Hadalka waxaan kusoo xidhaya, kusoo koobaya, golayaasha marka la furo, golaha horta waxaa mas-uulkaa suldaan oo adiga. Cid kastoo aad ka hoosiisto adaa ka mas-uula. Haddii qadaf dhaco, mas-uul baad ku qabanaysa. Way suldaanna waa tahay, waanaad qabataa oo aad joojisaa oo aadan ku sii dayn dadkii si ay xal u yimaadaan. Hadda laba nin baa wada hadlayay, nin baa soo galay, reer buu iska caaway. Dee caqli maaha, cadaaladna maaha. Marka waanaad ka qabataa, insha Allah billah karim. Intaas adan kugu waaninaya, waadna mahadsantihiin, goluhuna waa mahadsan yahay. Iga raali noqdo haddii aan golaha wax ka idhi oo aan cid maagay ama cid ku gafay. Bashiirna TPLF baan ku haystaa, ilaa uu ka toobad keenana waan ku haysan doonaa, insha Allah billah karim, oo kama degayo, waayo waa raggii TPLF u sacabtumi jiray, cid walba cid walba madaxa ka dhufan jiray. Marka hadduu ka toobad keeno, nin Soomaaliyeed yahay, welcome baan leeyahay, soo dhadhowow. Marka raalli baad iga noqonaysaa, sacabkana waan isu wada garaacno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maku socdaa Kagaamiyow?
Adeer, waa mahadsantahay, aad baa umahad, sharaf aad leedahay. Maya adeer, ii kaadi, suldaankina I don't know inuu mashquulay, de meeshan waan ka qasnay, nin waanan baa naqasay. Anyway.
Wax yar ikaadi, Bashiirow. Waa ogsiina Bashiir, adaan kuusoo socdaaba. Ni horta adeer, ma ogtahay maalin ba iyagoo group ay soo weerareen, dee xoogaa yara waan ka xanaaqay. Markii baan yara xoogaa la walaaqday, kabacdina ilaa from that day on way daba socdaan, laakiin iyagoo laakiin anigu waa iska joojiyey. Marka I don't want inaan la googoosto. Dee anigu waan aqaanaa mar inaynu qofka is afdhaafno. Marka arrintaasna waa sax, way jirtay mar inaan xoogaa yara reerka ku raftay, laakiin dee bini aadan baan ahay, dee reerkan anigu kamid baan ahay. I don't think Dhulbahantii anigu inaan wax kala nahay, dee wiilkoodii baan ahay, dhib male, waa iska caadi sometimes. Marka I don't want inaan reer kaloo Soomaaliyeedna kama hadlo, dhaqanna imaba ahanba. Marka adeer, raalli ahow, adiguna soo dhawow, kana raalli ahow removeka. Dee nin walwalan baa naqasay, dee jawi degan baynu ku jirnay, dood fiican baa noo socotay, wixii oo dhan bay noogu qaseen horta. Marka
May wax yar baan yaan kusoo yar noqonaya. Horta nimayo, runtii waan aad aad baan golaha ugu raaligelinaya. Dee waa markii
Sudaana waa idinka tegayaa, marka baalka ii dhiiba.
Adaa ku siinaya, adaa igu xiga, adaa igu xiga. Xaajiyo, waa sax wey, qof kastoo inaga midi waa mas-uul. Markaynu golo isugu nimaadno, meel isugu nimaadno, arrimuhu inay haddii la yidhaahdo inala fogaadaan maaha. Run ahaantii dee Mukhtaar waa nin dhalinyaro ah oo khaladaad badan baa dee yaa runtii waqtiyada qaar ka dhaca. Iminkay nalama joogo, isagoo nala joogaan jeclaan lahaa dee inaan intaa ku yidhaahdo. Arrimo siyaasadeed baynu ka hadlayno iminka, tan iminkaad carabka ku dhufatay ee anagu maxaan dowladda Soomaaliya dee ku taageernaa, anagu dagaal baanu ku jirnaa, isla mid buu ku jiraa, markaa danaha iyagu hayse waafaqaan. Arrimo noocaasa baanu ka hadlaynay. Kigamana run ahaantii maaha shakhsiyaadka Twitterka dhalinyarada joogta dadka akhlaaqda xunla ka mid maaha. I think dadka oo dhan way igu raaci karaan kelmaddaas. Waa nin muxtarima. Laakiin dee waxa weeyaan bini aadamku marmarka qaar arrinku waa ka hallaabi karaa, inagoo dhan baa maaragtay inaga hallaabi karaan. Arrinkiina waxa weeyaan odaygaa dhameeyey. Gumaynaan talagelin in hawshu halkan gaadhay. Waxaynu doonayna inaynu qaybsano dooda. Anigu waxaan isleeyahay ninkiina Farolana, I think nin dood garanayo, arrimo siyaasadeed ka hadlaya buu ahaa. Aniga xaqayga nin doodayo waxa uu aaminsan yahay ummadda u sheegayo le dowladdii Soomaaliya waanu taageersannahay, la dagaalanka argixisada waanu ku taageersannahay, dalka reer Puntland baanu nahay. Waxa weeye wuxuu yahay ku dhaadanaya maamulkiisii Puntland, tacabkay Soomaaliya gashadeen, waxa hadda ka maqanay doonayaan state ahaan ay rabaan, mabaadida federaalka aaminsan. Intaasunbaa wax ka dhihid lahayd, intaasaa wax ka dhihid lahayd. Laakiin dhib ma leh, marmarka qaar arrimuhu way nala fogaadaan. Niman iyo ummadda kale dhallinyaraduna horta waan arkay oo had iyo jeeraale marka la doodayo qadiyaddu waxaad moodaa markiiba arrimo shaksiya iyo waxbay aadaysa. Shaksi looma wada hadlo. Qof meeshan ku jira oo gidiga caawa haddii uu weerarayaa daniya maratoona ka leeyahay, wallahi inaanu jirin, because halkan waxbaan rabaa inaan ummadda u sheego oo aan rayi iyo aragti ka gudbiyo, fariin halkan ka gudbiyo ama dhegaysto fariin nin kala gudbinayo. Laakiin dee inaanu qof isdirirno oo isqabsanno xigmad badani kuma jirto. Overall golahani waa koley dee golaha wuxuu ahaa caawa Soomaaliya isugu timi oo cid waliba dee runtii ka hadashay, madal ballaaran. Haddii Alla ka dhigayo dee Kigaabaynu hogaaminayey fiidkii hore, xataa hal mar baa waxaanu ku wada jirnay, haddii Alla idmayo, shanta Soomaaliyeedba intan xagga sare saaran ay wada ahayd. Marka dhib ma laha, waxaynu siinaynaa Soomaali, Soomaali baynu siinaynaa. Arrintii Xaajina waan usoo noqon doonaayo. Bahasha in laysku taageero waxa ka horeysa in arrimaha qaar horta laysla meel dhigo. Waa iyada laftarkeedu dood, waa dee dood maaragtay tixgelinteeda la weeye, tixgelinteeda la weeye runtii. Siidaa Soomaaliya.
Nin Suldaantu waa mahadsan tahay, Kigami sidoo kale. Waxaan halka aad uga salaamaya ninka saaxiibka Bashiir, adeer Alxaaji sidoo kale, iyo Hurre iyo adeer Xasan iyo maxaa Cumar. Waa badantiine. Waxaa joogta walaashay Sacdiye iyo Aragsan iyo awogey baa jooga iyo Shakuur. Aad baa idin saameyntiin. Nin horta muddo dheer baan ku jirnay, wax badanna waan ku rafanay oo marka dambena dhi'da naga gaartay. Waxaan jeclaansan lahaa doodda inaan kusoo celiyo meeshii ay u baahnayd.
Marka hore dad baa waxay ka dhawaajiyeen taariikh ahaan markaan dib u laabano waddanka yaa burburiyey. Anugu waxaan qabaa fikir ahaan, koonfur ahaan, waddanka waxaa burburshay saddex maleeshiyaadoo mid SNM iyo SDF iyo SC baa waddanka burburshay. Si kalena kuma burburina dee, Siyaad Barre dictator buu ahaa. Inay xil kala wareegaan oy dowladda ka wareejiyaan dhaba bannaan ayay ahayd. Dowlado ka horreeyey ayaa sidaa ku dhacday, iyaguse waxay ku hallaabeen oy talada uga xumaatay. Dad isla socdana ma ahayn, mabaadi'na kuma is wada soconin, waddanka unbay burburiyeen. Dee 40 sano kabacdina wax allaala wixii maarkino Siyaad Barre uu suubiyey, Soomaalida dhibaatada isu geystay ayaa ka badan. Taa halkaa baan uga harayaa. Ninkaa Farmaajo hadda tegey, nin Farmaajo abwaxirka, nin Farmaajo waxaa ku dhacday 3dii sano hore shaqo wanaagsan buu qaatay. Isaga iyo waxaa wada shaqeeyey ra-iisul wasaarihii hore. Gadaal bay arrintii ka habowday, laakiinse waxaad u malaysaa dad baa shaqo ka dhigtay inay jaa'ifeeyaan oo rikoorkiisa ku dheelaan oo ay maalin alla keena meelaha lasoo taageen. Taana mid ogaada, Xasan Sheekh Maxamuud nimadaas oo kale ayaa ku socota oo dhibaatadaas ayaa lagu hayaa. Taa halkaan u gudbiyaa dagaalka Al-Shabaab. Markaan usoo laabto dagaalkaas, waa dagaal waajiba qof kastoo Soomaaliya oo waddankaas rajo uga jirto oo ummadda Soomaalida doonaya inay sharaf ku noolaadaan waa inuu taageero. Teeda kale, waxaan rabaa inaan furta ku gudo, dowladda way ballaaran tahay, waxyaalo badan oo ku taageeri karta ayaa jiro, waxyaalo badan oo aad oga hormaar kartana way jirtaa. Marka solo marka halkaa kaa dheer, anigu waxaan dhahay dowladda halkeen ka taageeri karaa. Anugu Al-Shabaab waxaan aaminsanahay waa cadow soo jireen muddo dheer jira, u baahan inaan iska qabano. Taasaan ku taageersanahay inay nabadii soo laabato, dowladnimada ay soo laabato, taas waa lagu saxan yahay. Arrinta Puntland oo aad badanaa anuu anfarta ugu guda jiray, welina xoogaa aan farta ku gudo. Puntland dooda siyaasadaha ayay isku khilaafsan yihiin dowladda Soomaaliya. Midii Farmaajona meesha ay sababta halka ay uga eriyeen oo Deni iyo Axmed Madoobe, Farmaajo halkaas halka sida looga qaaday arrimo siyaasi ayay ahaayeen. Marka Deni iyo Puntland waagii iyo doorashadu ay socotay, haddii dad wanaagsan ahaayeen oo maarkin oo madaxweynaha hadda jooga meesha ay keeneen, haddana dowladda Puntland, maamulka Puntland iyo siyaasiyiinta Puntland, dowladda Soomaaliya wixii ay Farmaajo meesha uga eriyeen bay ku haystaan. Marka doodda halkaa in lagu saxa ayay ku habboon tahay. Waddankuna waa maamulo. Anugu waxaan dhihi lahaa Puntland waxay ku qaldan tahay oo keliya dagaalka Al-Shabaab waa inay ciidan u keentaa, afkiina ka taageertaa, lacagna ay ku bixisaa, maadaama dee maamulada ka mid ay yihiin. Taa waan ka filayaa oo way fiicnaan lahaa inay suubiyaan, laakiin de meesha siyaasado waaweyn waa la isku haystaa, madaxweynihii bay kasoo horjeedaan. Marka xaafadan jooga wuxuu kusoo koobayaa dadka madaxweynaha, dad waxaa jira madaxweynaha taageera. Anigu dowladda waan taageeraa, madaxweyne waan taageera. Dad waxaa jira si xag jira oo aad u malayso inta isleeyihiin madaxweynaha difaaca meesha ciidda ku rogaya. Dowladdana mid ay ku qaldan tahay ayaa jirto. Nidaamkan la yidhaahdo ama Al-Shabaab baa tahay ama na taageer, adduunka hore ugama shaqeyn, mana ka shaqaynayo. Bush baa ku fashilmay oo qof allaala qofka muslima yara waa argagixiso. Marka dadka Soomaalida ah oo siyaasadaha kala duwan wata in la yidhaahdo af Shabaab iyo Shabaab kalkaal iyo waxyaalaha noocaasa waa arrimo siyaasiya. Dhibaatooyin ayaa ka imaan kara, waayo qofka haddaa Al-Shabaab ku silmaanto waa inay maxkamad soo saartaa. Anuu taa waxaan qabaa ha laga helo. Dowladduna way ku saxan tahay inay Al-Shabaab la dirto, way ku saxan tahay. Taa way ku saxan tahay. Waxaan kusoo koobayaa, waxaan ka hadlaynay Cabdiweli Gaas baa u malaynayaa, ninkaas oo aad u taageeri jiray qadiyadda SSC onaan aan daba socon jiray. Hadallo ayuu yiri, anugu Suldaano waxaan dhegaystay hal in One minute baan ka dhageystay oo isagoo ka hadlaya dhahay maamulkii Somaliland maamul cadiifa ku dhisan buu ahaa, wuu fashilmay oo family family baa la isku qabsaday, oo sababtana waxaa keentay buu yiri waxay rabeen inay goostaan. Ama intaa uu ku saxsanaa, hal minute baan ka dhageystay, wax kale ma arag. Laakiin waxaa wanaagsan oo aan leeyahay, hadda ka horna waan u sheegay qolada saaxiibadeeda oo awowgu ka mid yahay, annagu qabaila ayaan nahay. Dad badan baa taageeray Farmaajo, dad badan baa taageeray Xasan Sheekh Maxamuud, dad badan baa waxay taageeraan nidaamka kacaanka oo qabiil ahaanna ku taageera, fikir ahaanna ku taageero. Marka dee nin xataa ra-iisul wasaareyaashii maarkano midka hadda joogo kuwii tagay dad baa taageero oo qabiil ahaan ku taageero dee. Marka dee qabiil haddaad hoggaankoodii cayso oo aad shaqo ka dhigato maanta dhan aad cayso, ummaddii baad si kala qaybinaysaa. Anigu waxaan qabaa arrinta aan ka harno. Suldaana kuu yeer waxaan kusoo koobayaa Bashiir. Bashiir anigu waxaan ku bartay wuxuu ka hadlaa arrimaha Geeska Afrika, waa siyaasi weyn oo Soomaaliya. Anu Bashiira waxaan ku leeyahay aniga meeshaadii joog, antaan waxaan u jeedaa oo kula kaftamaya adoo waxaan ku arkay hawiyeyn bilaabay. Taas waad ka weyn tahay, kumana qurxoonid. Waxaad ku qurxoon tahay inaad soomaalinimada iyo arrimaha Soomaaliya aad ka hadasho. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya aad buu u qurux badan yahay markuu Al-Shabaab la dirirayo, markuu shaqo ka dhigto inuu Al-Shabaab la diriro, aad buu u qurux badan yahay. Aad baana maarka inuu usoo dhaweynaya inuu arrintaa kusoo laabtay oo uu rabo inuu waddanka ka xoreeyo nimanka Al-Shabaab. Marka waa idinku raftay, waa idinku dheereeyay, aad baa idinka raaligelinaya. Ninkaa Faroolena oo Cusmaan Maxamuud waa nin dood wanaagsan, laakiin doodiisu waxay ku salaysan tahay isaga ma arkin oo mabaadi' ka jira Puntland bay ku salaysan tahay. Annagu marka arrimahaas Puntland dee ma geli karno. Waxaan qabaa inuu meelihiisa la joogo. Idinku soo amisananay.
Waalaikum salaam. Haye Sultan, ku socdaa.
Wax yar baraha kaa horeeya Hurri, maadaama adigu aad hore u hadashay, Hurri.
Haye.
Suldaano, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka hore waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ma soo qabsadeen markii adeer Alxaaji la tuuray baan soo qabsaday. Waxaan doonayaa horta marka hore inaan caddeeyo oo bayaamiyo hadal intii mudnayd adeer Alxaaji baa yidhi. Waan odhanayaa haddii adeer ka yidhi hadalkii kuma matalo Dhulbahantee, waa shaksiyadayda, anigaana wuu nagu matelaa, anigaygana hadda halkan idinla jooga. Intii uu yidhi baa imatashay oo halkan uu ka yidhi. Waxaan doonayaa un inaan caddeeyo Mukhtaar oo halkan ka hadlayay oo hadalkiisa isagoo wadaba aan halkan idinku yimi, naguma matalo, waa shaksiyadiisa. Waxuu nagu matalo oo af uu ku hadli karo oo Dhulbahante uu ku matalayaa ma jiro, ama ciddii kaley tahayba ha ahaatee, midna kuma matalo. Mid kalena waa ta'kiidinayaa oo waa adkaynayaa beeshii iyo madaxdii Soomaaliyeed ee uu halkan ka jaa'ifaynayay isagoo magacaabaya, waa ka raali gelinaynaa. Waa walaalahayo. Wax maanta aanu cirdigooda iyo nasabkooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ku bannaysano oo qof magaca iyaga sheegtaa uu ku bannaysto